Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelka, asxaabta, qaraabada iyo shacabweynaha Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Khadar Maxamed Caynaanshe oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa geerida marxuumka si gaara wuxuu uga tacsiyadeeyey shacabweynaha ku nool gobolka Awdal, waxaanu ugu baaqay guud ahaan shacabweynaha gobolkaasi inay ka shaqeeyaan ilaalinta iyo nabadgelyada dalka sidii ay horeyba uga shaqayn jireen.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo marxuun Qadar Maxamed Caynaanshe. Bilaa caleeg gobolka Awdal idinka marxuumkaasi wuu idinka tegey, laakiin Somaliland oo dhan buu ka baxay marxuumkaas. Bilaa caleeg waxaan idin leeyahay maanta oon halkaa idinla soo fadhiistay, taariikhdu waxa ay qorayso, taariikhdu waxay qoraysaa inaad ahaydeen dadkii aan kaga baydhin mashaqadii dhexdeeda taagnayd reer Sheekh Isaxaaq. Waxaanad shalay tolonila dhinac taagnaydeen walaalayaal isdaaya. Sababtuna waxay ahayd Ilaah baa iskiin baday, inan iyo abtigii ayaa tihiin reer Sheekh Isaxaaq. Intaa waxaan ku darayaa, taariikhdu waxay qoraysaa halkii lagu askumay ee dhibdabada loogu taagay Somaliland Booramay ahayd. Waxaad tihiin shacbi dharaara cad ku sifoobay qadiyadda reer Somaliland. Taasina waxay idin tusinaysaa halkan maanta anigu idinkala hadlayo, anigoo ah nin reer Sheekh Muuse Direeda, inaad halkaa wax ka fahmi kartaan sida laydiin og yahay ka Somaliland ahaan. Haddaba waxaa dardaaran iga ah shacbiga reer Awdal aan ku dardaaraya, waxaad ogaataan taariikhdii hore in odayaashii Sabaroon Siciid Bure Axmed ay madnuuceen gabayada oo ay diideen in hoyaalaye hoyaalaye la yidhaah. Sababta caynkaa u yeelayeenna waxa weeye, gabayaagu nasteex iyo waana waa tiriyaa, gabayaagu naara afuuf iyo fidmana waa kiciyaa. Dambaab iyo dembi bay lafahooda uga baqeen inuu naara afuuf intuu gabay tiriyo ummaddan isku guba, way madnuuceenoo qalinkay saareen. Sidaa daraaddeed maanta waxaad idin leeyahay, haddaad tihiin reer Awdal, war dheg ha u dhigana oo ha dhegaysanina inta xumaha ka talisa ee baraha bulshada maanta ka hadlaysa. 99% wax khayr leh kama hadlaan. Had iyo jeer u fiirsada oo wax xunuun ayuunbay daba taagan yihiin. Taa baraha bulshada aad iyo aad isaga ilaaliyaan idin leeyahay haddaad tihiin reer Awdal. Arrintan maanta dhacdayna idinkaa laydiin daba fadhiisanayaa, idinkaa ah dadka go'aanka ku leh inankaa gacanta geystay wixii laga yeeli lahaa. Reer Somaliland oo dhanna arrintaa waanu isku wada raacsannahay. Saasaan maanta reer Awdalow halkaa idinku soo fadhiistay. Arrintaa iyada ah qalbiga iyo niyadda xumaan idin gasha cidna ma oggola, cidna raalli kama aha. Qarankii oo socda baad tihiin Somaliland, haa ku biyacaba baan idin leeyahay. Saasaan maanta idiin soo jeedinaya.
Dhanka kale, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu fariin u diray beesha dhexe ee degta deegaanada dhexe ee Somaliland, waxaanu iyagana dhankooda ugu baaqay inay iska ilaaliyaan khilaafka, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan ilaalinta amniga dalka.
Dhammaan beelweynta reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, waar hal dhaga u yeesha, dhugtiinnana siiya. Khilaaf wuxuu yahay shayga keliya ee ummad meel u wada jeeda kala melmeli kara, ummad quluubtoodu meel keliya tahay micna darraan ku ridi kara waa khilaafka. Khilaafka maanta ka taagan Somaliland waa ka maanta sababaya wax badan oo faa'iido lagu gaadhi lahaa ama horumar lagu hiigsan kari lahaa inay ragaado. Waxaan anigu maanta leeyahay dhammaan shacbiga reer Somaliland, hadalkaa maanta aan idin leeyahay, indheer garadkii shalay toole wixii ay ka hadleen maanta wayna haysataayoo khilaafkii wakhtigii Allaha u naxariistay Gaariyo Dhamac uu ka hadlayey waxay ahayd hilbahaygii baa iscunay. Laascaanood maanta maxaa ka taagan? Hilbihii marxuumka Allaha u naxariiste miyayna meesha isku cunayn? Waa kaas de waxaa laga yaabaa Somaliland ina dadku firqooyin u kala arkaan baa laga yaabaa. Kan waa reer, kan waa reer. War meesha wuxuu ka hadlayay taasay ahayd Gaari Dhamac, Allah u naxariisto. Hilbuhuu sheegayay waa hilbaha Somaliland ayuu ka hadlayay. Allaha u naxariisto. Waane iyo wuxuu sheeg wuu la gadgalay Professor Galeer. Heerku hadalka soo gaadhsiiyey wuxuu yidhi dad meel idiin joogi doonaa ma jirayso, idinku meel idiin joogi maayo. Taasoo waqdhaceedu uu ahaa waar intaanan xeedhi iyo fandhaal kala dhicin walaalnimada xoojiya. May dhicin, suurtagal may noqon. Khilaafkaas qaranka Somaliland midnimadiisa iyo wadajirkiisa sidaa u leegleeginaya in dib looga fadhiisto oo layswaaniyo layswacdiyo ayaa habboon. Khilaafku wuxuu dhaliyaa caloolxumo. Caloolxumadii waxa kaa soo burqanaya.
Afxumo. Afxumana waxay dhalisaa maxay? Colaad. Colaaddaasoo keenaysa dhiig la kala galo. Walaalayaal, runi waa kama rays. Anigoo idinkula hadlaya afka bilweynta reer Sheekh Muuse Direed, war reer Sheekh Isaxaaqow, khilaafka Muuse kursiga ha ka tago. Dhici mayso inuu Muuse maanta yidhaahdo karuur geel kabasho kaga tegi maayo. Muuse Bixi wuu ku khasban yahay inuu kursiga ka tago, laakiin sifihii lagaga diri lahaa jid bay leedahay, jidkii ha la maro. Sida daacaddeena maanta halkaa idinku soo fadhiisannay, wax badan oo uurxumo ah oo dhexdiinna ah waxay keenaysaa in lagu kala guuro meesha. Taasi si aanay u dhicin, nin kastoo codkayga maqlayow, war walaalayaalow, runi waa kamarayse, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaye. War reer Sheekh Isxaaqow, idinkaa meesha u tun weyne, idinkiina khilaaf baa dhexdiinna ragaadiye. Warniyo reeryaho, bal dhinaca isugu baydha oo arrinka meel isugu geeya oo barahan bulshada ee layska canaananayo bal horta waxoogaa iyadana hoos noogu yar dhigaan idin odhan lahayn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.